Arrinta markaan way adkaatay, qofta qabiilkaygana ay weydiisay oo bilowdo. Hadda u tagaa, laakiin waa soo xalinaa. Nolosheedii waa kaa soo daahay, waa ogahay.
Hay, haddana maanta duumo kale ma igu imaad?
Duuma kale maaha, macaan badane. Su'aalooyin adag oo aan ka jawaabi karna ay weydiisay, ma fahanta? Balan waa, laakiin isbuucan aniga adiga arooskeyga inaan soo gabagabeeyaa rabaa.
Kuuma baahni, laakiin waa isku kaa qasbaa.
Maxaa sheegaysaa adiga?
Wax ma sheegaya, soo baxna keen xabiibi, aabbaa ku geenaya.
Waalidkaaga ma soo baray?
Haa.
Oo masaasa u kulushahay?
Saaxiibka Luqmaan way u soo daa, maxaa waaye asi?
Niyo raal noqo saaxiib, maalmaha inaa aroosaa rabaa isbuucan.
Haye.
Dumaashada ritaashaa rabaa inaa aroos.
Gabar fiican aa guri ag soo bixin waay oo baari.
Mawaalanta adi, qofkii nasiib lahaa weliba.
Wee ciyaalka xaafadda, waan islaamay. Warkiina keena. Haye, maalin wanaagsan.
Rumiyaa mise riyo?
Waaliciwow, saaxiibka inta dembi aa gal Ilaahay iga cafiyo. Saaxiib, qabow waa jir, dhididkan kaa socda maxaa waaye?
Waxaadan fahmi karnaa iyo haysto.
Baby.
Hee.
Wiilasha hadda banaanka fadhiyane.
Budkaa mise Luqmaan?
Luqmaan.
Haye, markaasne?
Waa iska sana igu yeer.
Hay, diyaar waay. Wey saaxiibka Luqmaan, hal markaa loo dumaashada ku baahanay.
Dumaash dumaash maana wejigaa iga qarniyo, haddii kale kabtana indhaha kaaga dhufanaa wallah.
Raan noqoniyo, anaa jaanisayn maanta. Bye.
Hello, Doctor Usbur.
Haa.
Islaantay hanuunsanta, dhinaguun dhuuriyoyto, dhinaguun dhuuriyoyto.
Okay.
Daawadoo rakhiis eh ii sheeg, doctor.
Dabadeedna?
May dabadad faylanta, dabadad may ku tusi kase kase dhale. Dabadad faylanta ay naareed. Asba in kookantaa. Nijaas alanshe ey akabaseedi.
Hooyo, maxaa kugu dhacay intaa ku xanuunayso?
Waxa ihaaya anaa aqaanee, waxaa ii keenaysaa cambo, isbaandhees, baji iyo leleefow iyo dhangalow. Dhangalow soo badi, saa'idaa ugu baahanaa kaase.
Keenso lacagta, laakiin hooyo saa'idaa u jirantee daawooyin iyo kaniiniyaal ama ku keenaa.
Cudur imahaaye, naag laga badiya ahee, soco ii keen waxaa kugu tirsanaayo. Goolaa iga dhashay, aabbaaha iga badiyey.
Anoo jooga maa lagu dilay?
Dagaalkaas midaa wax ka qaban kartid maahane, dhaxdeen ha soo gelin, ankaa isku faraxsanee.
Saan lee lagu dilaa, adigana maalin walba inaa wax ii sheegtidna ma rabtid.
Dacas kaa dheerdheeraa gashanowsaaye, afaarahaas ina ka baxdid waxaa kuu dirsanaya iidoon ama afkaa kaa guba balaayayahay warka badan leh. Aaba! Aabana bareefadka imaad, weli meeshas fadhiyaan, waa isoo taataabteen, maanta dhan ay foodeynaayeen.
Waa isoo taataabteen ah? Intay kaa taabteen? Isug finaaniyan soo gashaa. Aa, ii sheeg.
Aaba, waa kuwana.
Gabadheeda yaa taabtay? Fiir, gabadheeda see ku taabatay adiga? War ii sheeg, gabadheeda see ku taabatay? Waa taataabtay maxay dhehey wili?
War qaabkii u taabta i weydii horta.
Qabsi ninka madaxa ku dhufaa.
Feeri, qaabkay ku taabatay ii sheeg waaye. Ii sheeg qaabkay ku taabatay.
Gabadhaada qaabkii u taabani waxaa waaye iyadoo waddada marayso ee tib dhulka ku dhacday, kadibna oksijiinsa u raadineen waa waaniye neefan sii oksijiinteeda len sii, ma ee si kale mu taabanin walaalkay.
Intee ka siisa marka gabadheeda oksijiinka?
Ee oksijiinka sanka iyo dhagaha maa layska siiyaa, afkan ka sii. Mar dambana ma u baahanayso oksijiin, gabadhaada waa ku fiicanaane insha Allah.
Aaba, ninku waa maqloosaa, wuxuu dhamaa bud ku dhufatay.
Waryaa wasaqiyey, haddii jidka aan ku dhacda ba lagu fiirsahaa, oksijiin le lagu sii lahay maayne, adayba kuu dhactay, soo bax, naqas lagu siiyo, soco waryaa wasaqiyey, dagaalna waa gelin laheede, adina faruuryahaada Allah kuu barakeey walaalkey.